Aawi ciidamada Aadan Yabaal iyo meelahaasba 20,000 oo ciidan ah ayaa lagu daabuleela lahaa. Ciidamadan Itoobiyaanka inay baxayaan dowladda federaalka way la socotaay oo way og tahay. De ma aqaana de Al-Shabaab inay la wareegtay, inay ugu tala gashay, in kale ma ogi aniga. Marka taasaan leeyahay. Reer Koonfur Galbeed shalay marka la keenayay maalin walba waad niikisaan, meel cidlaa ayaad ku niikisaan. Shalay Aadan Dhuuni marka la keenayo waxaad lahayd Aadan Barwaaq, Aadan Barwaaq, Aadan Barwaaq. Aniga maxaan idin dhahay? Gumow garankanaa ka liitaan idin dhahay. Haddana Xamar inuu joogo waad la socotaan. Cudurdaar doorashadan maaragtay baarlamaanka ayaan u aaday idin dhahay, laakiin waxaas wax ka jira ma jiraan. Kollay meeshan waa la qabsan rabaaye, ha u gacangelin Al-Shabaab iyo maaragtay kuwa gumow garan ciidamadiisa ah, ha u gacangelin ayuu ka maqan yahay. Qof hadda wax u soo wada Koonfur Galbeed badbaadadeedii ama taladeedii qof ku maqan ma ahan, mana laga sugaayo, awalba lagama sugayninba. Qofkii keenana ugumaba talagelinba Koonfur Galbeed horumar inay samaysato looguma talagelin. Nin jaahil ahoo murakab ah, meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socda aan kala garanaynin ayaa qoorta naloo suray. Ma shakiyaa idinkaga jira? Aniga hadda haddii la idhaho diyaarad wad, inteen ka bilaabayaa? Ani maa og, maba la i barin, maba soo baranbe. Saasay la mid tahay macallin dugsiyu ahaa. Baarlamaankan ayaa buruskiis u haystay oo buruska ayaa maaragtay ku garaacay. Xikmad kale iyo administration ma soo maray? Maya waay. Hadda ma reer Koonfur Galbeed u maqan yahay? Uma maqna. Marka Koonfur Galbeed qorshaha hadda adduunyada mid lasoo dhaafay iyo mid la joogo, mid loo socdo waay. Tan loo socdo qeyb waay, Ilaahay og. Tii lasoo dhaafayna alladii faat maaday tiri Carab, wax dhintay waay wixii shalay waaba lasoo dhaafay. Tan markaas la jooga ayaa lagu tashan karaa. Tan hadda la joogo horta loogama talagelin degmada Diinsoor iyo Qansax Dheere iyo Berdaale iyo maaragtay Waajid looguma in Al-Shabaab ay la wareegaana loogu talagalay sideeda markeedii horeba. Waayo ciidamada lama geynba, intaas ciidanaa la qoraay. Kow, weliba waa codsannay oo waa qayladhaanaan dirsannay hadda ka hor ciidamadeena daraawiishta ah oo deegaanka ka soo jeedaan 16 sano dhufeeska ay ku jireen, kuwaas lay mushahara naloo siiyaan dhahnay. Tiina waa weyn. Marka Koonfur Galbeed in la baabi'iyo horaa loogu tashay, loogu talagalay. Haddana mid toosaysa ma ahan sideedaba. Qofkii u fadhiya yuusan u fadhiyin. Marka taasaan leeyahay. Ta kale aniga doorasho ma dhahayo, xulashada oo maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud wada mid Soomaali meel ay ku gaaraysaa ma ahan. Waayo xulashadaas Xamaraa lagu soo bilaabay, Baydhabaa laga soo xijiyey, baarlamaanka maanta lagu xijiyey, berri waxaa lagu xijin rabaa maaragtay Galmudug, Hiir Shabeelle. Xulasho waaya ma ogi, ma ahan warabulkacba, ma ahan doorasho.
Waxaad ku fahmi kartaan Koonfur Galbeed marka la dooranayo, marka doorashaha la gelaya, qof iyo cod, qof iyo cod oo fazu ah waay, wax ka jira ma jiraan. Aaway qof iyo codka? Aadan Dhuni Muqdisho asagoo maaragtay guddoomiye baarlamaan ah ayaa la sheegayay inuu maaragtay Koonfur Galbeed ma hogaamiye u noqonayo. Ma reer Koonfur Galbeed ay doorteen mise dowladda federaalka keensatay? Dowladda federaalka keensatay, Xasan Sheekh Maxamuudaa keensatay, macruuf waay, waa la ogyahay. Ka soo tag, maanta baarlamaanka federaalka doorasho ayaa la gelinaya lalahaa, madaxana furan. Ma lala tartamay? Maya. Intay la tartami lahayd oo dhanba dowladday ku jiraan waa la reebay. Har baa la yidhi, tanaasul samey, tanaasul samey. Sida maaragtay Koonfur Galbeed inta musharaxiinteeda ahaayeen oo tanaasula loo dhahay ayaa loo dhahay. Taas qofka aniga aan wata mooy, qof kale ma soo baxayo waay. Galmudug qof Liibaan Shuluq aan ahayn looma wado, waana la ogaaba. Marka taas doorasho waaye ma la dhahayaa? Xulasho hataa tan ugu liidata waaye, xulashada tan ugu liidata waaye, xulashada lafteeda, xulashada kale ah, xulashadii odayaasha ay soo xuli jireen taasaa la qaatay. Maogi xulashada Xasan Sheekh Maxamuud wada mid Soomaali ay dib ugu noqonayso waaye. Dhowr iyo toban sana kadib meeshii aan ka soo dhaqaaqnay, dhowr iyo toban sano dib ayaa loogu noqonayaa. Waayo dadka xayawaan miya? Wax ma garanayaan miya? Wax ma arkayaan miya? Deegaanadooda ma ahan miya meesha oo maarata doorashada lagu tilmaamayo oo maaragtay xisbiga maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud le loogu shubayo oo kuwa kale afowganba loo ridayo? Taas mid shaqaynaysa ma ahan, adduunkana kamaba dhicinba. Haddaba ha la ogaado, xulashadan Xasan Sheekh Maxamuud uu wado haddaan laga bedelin, Soomaaliya burbur weli aan dhicin, saqiir gowrac ayaa la gaarayaa. Al-Shabaab, Al-Shabaabaa la leeyahay, Al-Shabaab ka daranaa imaanaysaa, ogaada. Teedii kale, Koonfur Galbeed runtii maanta waxaa la ii sheegay qarka inay u saaran tahay Al-Shabaab inay la wareegto. Hadda Etoobiyaan meel ay baneeyeen ma laha, laakiin way qalab qaadeen, qalabkood waa aruursadeen. Laakiin Itoobiyaanka saacaddiisaas ay u dhaqaaqaan, qaadodarayaashu way soo dhowaadeen inay la wareegaan, ay diyaar u yihiin meel walba, saldhig walba, meel walba. Maxaa talo ahoo u haysaa dowladda federaalka mise Koonfur Galbeed? Ewalba maaragtay Aadan Dhuni wax loo keenayaba in la baabi'iyay ahayd, baabi'i unbaa lagu wadaa, soo maaha? War maamul goboleedyada kale, Puntland ciidamadeeda waa la qarameeyey, Galmudug sidoo kale waay mushaari waaye, Hiir Shabeelle saasoo kale waay mushaari waaye. Koonfur Galbeed maxaa u diiday ciidamadeedii daraawiishta ah oo tababaran oo qoryahood la siiyo oo 16 sano dhufays ay ku jireen? Sababta loogu diiday ma garan kartaa? In deegaankan dadkiisa la baabi'iyo keliya ayaa loogu talagalay, wallahi wax kale maaha. Deegaankan in la baabi'iyo, waayo 16 sana ay dhufays soo jireen bilaa xuquuq iyagoo ah. Kuwa maaragtay Puntland ba hadda mushaharkooda waa u wada dhacay, maxaa looga samayn waaye kuwa Koonfur Galbeed iyo Puntland? Yaa u dhow? Mucaaraday weligeed ahaan jireen Puntland dadkeedii. Koonfur Galbeed mucaarad may ahaayeen? Maya. Kuwaan kabaqaad waaye, iska dhaafaa la yidhi. Kuwaan mas-uuliyiintooda kabaqaad ii ah, wax lagu jeeda ma laha. Yaa difaacaya marka? Yaa ka difaacaya Al-Shabaab maanta?
Ilaan ciidamadii mooralka looma dhisin. Shalay markii Itoobiyaanka ay joogeen intaas aan qaylinayni baraha bulshada aan lahayn dadkan maaragtay ciidamadan 16 sana qaar say u badan yihiin way gogo'eenoo maaragtay lixdoodii lixaad ma qabaan, qaar ducdareyaashay yeeleen, qaarkood wayba dhinteen, ilmahooda agooman waay. War hanaloo sharciyeeyo ciidamadeeni, hanaloo sharciyeeyo. War ciidan dowladda federaalka noo keenaysa maba ka sugaynaba. War kuwa maaragtay tababarka la siiyey oo daraawiishta ah oo degmooyinka ay joogaan sida Qansax Dheere iyo Diinsoor iyo maaragtay Berdaale ay joogaan, han Buur Hakaba ay joogaan, hanaloo sharciyeeyo. Tiyaan weyne. Marka yaa naga mudan maanta in Al-Shabaab ay na qabsadaan? Yaa naga mudan? Yaana u sabab ah? Dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ugu weeyahay ayaa khaa'inimadaas sameeya, asagaa u sabab ah. Waayo timir lafaa ku jirtaa la yidhi. Puntland daraawiisheeda waa la sharciyeeyey, waan ogna. Galmudug iyo Hiirshabeel waa la sharciyeeyey, waan ogna. Mushahaari waaye oo hubaa loogu deeqay weliba. War annaga hubna maba rabine, ha naloo sharciyeeya ayaa intaas bilood ayaan baryayni intaas sana. Maxaa loo waayey? Waxba la idinma hayo waay. Koonfur Galbeed ma oha Al-Shabaab ha la wareegto, ha dhammaadaan, ha dulloobaan, ayagay u taallaa. Shuqul aan ku leenahay ma laha. Oo Ilaahay ma laga cabsanayo miya? Dadka aad u dhaarateen kuma jiraan miya reer Koonfur Galbeed? Kenyati miya reer Koonfur Galbeed? Cawada haddii ciidamo laga dejin waayo Koonfur Galbeed, ciidamo dowladeed oo markay ugu yartahay degmo walba 1000 oo 1000 ruux oo ciidan ah haddii laga dejin waayo, idinkaa gacanta u gelisaan, ogaada Al-Shabaab. Qodobkaas halkaasaan uga gudbayaa. Qodobka labaad, baaq ayaan u jeedinayaa beelweynta reer Dabare. Marka hore waa idin salaamay. Salaan kadib, Soomaalidu waxay tidhaahaa intaadan wax falin ka fiirso. Runtii wax ka fiirsasho la'aan ayaa beeshan baabi'inaysa. Waayo xildhibaanada cid oo lagula tashanaya maba jirinba. Qofkii la raba gumow gareen asagaa geysanayay, cid lagu eedaayo malahan maanta. Laakiin midaan leeyahay hadda maanta beelweynta reer Dabara, qofkii idin mateli lahaa idinkaa xor u ah. Qof maba ku matelayo uu ku leeyahay, matelaad ahaan kuguma joogi aniga, ha igu tashanin. Kaas wax deegaanka ama dadka uu ku soo kordhiyey iska dhaaf, haba igu tashan, adima ay keensatay. Qofka jawaabtaas kuu celinaya maxaad ka sugaysaa? Waxaad ka sugaysaa iska yar. Runtii beesha baaba'eeda haddaan la rabin, mustaqbalka beesha waa in lagu fikiraa odayaasha beesha reer Dabar. Degmooyinka iyo gobollada ama qabaa'ilada kale Soomaalida waxaa mas-uul u ah odayaasha. Xildhibaanada maamulka gobolka ha ahaado, federaal ha ahaado, odayaashay hoos imaanayaan. Laakiin ma ahan annaga. Odayaasha kabtoodii kama yaqaanaan, maba ka garanayaan kabtoodii. Deegaankan inay dhibaateeyaan ma ogiye, dadka qaar Dhibna uma lahan, dheefna uma laha. Dadka qaarna deegaamada dheefay u leeyihiin, dadka qaarna way dhibaateynayaan, ma ogiye wax maaragtay deegaanadaase maaragtay wax aysan ma laha. Walaalayaal, Soomaalida waxay tidhaha intaadan falin ka fiirso. Hal maalin ba ha ka dhinaatay, adduunyo gadaalay u weyn tahay. Dabar hayeera iyo Darmadow, waad maqlaysaan. Wara dadka nagu metelaya mithaal ahaan federaalka, saddex xildhibaan iyo hal senatar soo ma aha? Hal jiifa keliya hana looga dhiga haddii la rabo hataa. Mithaal ahaan Gurweeg hana looga dhigo ama Farha hana looga dhigo. Intaba maxaa u leeyahay? War dad nuxur leh oo dadkooda ka warhaya oo dadkooda u dagaalamaya oo dadkooda wax u qabanayaan hana looga dhigo. Dameeri dhaan raacdi markaad aad wax ka dhigato, maxaad ka eedaysaa? Dameeri dhaan raacdi. Koo deegaanku dhibaataynoya, dadku dhibaataynoyaaba. Idinkana waad ogtihiin, annagana waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. Maar duulimaad inuu kusoo qaaday waad ogtihiinoo dad inuu ka dhameeyey. Shaki idinkagama jiro. Heblow in laydin dhahana maba u baahnidinba. Macruuf waaye qofkii Dabaro oo maarata xoolo aan ahaynoo maskaxdiisa taam ay tahay oo beeshan Yeera iyo Dirmido uu kusoo jeedo 12-ka jifa, wallaahi waa ogyahay. Saddex qaybay u qayb sameynaa idin dhahay. Koo laaldara walaa nafca waayo, waxna kuma taro, waxna kuma dhimo. Koo wax tarmuu leeyahay, koona wax dhimaaluu leeyahay. War aniga qabiilkayga waaye maaragtay waa aqbara ahay misaal ahaan aniga qof waa aqbara ah oo tolkayga maalin walba dhibaataynaya hala soo doorto maan dhahayaa, tolka hala dhibe. Edeb daray akhasunaasnimay iga tahay taas. Taasoo kale ma aha in garab la isku siiyo, dulinimo waay taasoo kale. Dabara waxaad yeeshaan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ha idinku metelaan mise federaal ha idinku metelaan. Hadda mithaal ahaan xildhibaanada federaalka 6 biloodaa u harsan. 6 bilood kadib waa la bedelayaa, sharci ka yaallo waay taas. 6 bilood kadib waa la bedelayaa. Lixdaas bilood ayay joogayaan xildhibaanadan. Ixdaruu qabla alwuquuc. War Dabara dad oo isku tashan kara noqda. Kuwa aniga aan la hadlaya, odayaasha beelweynta reer Dabara, kuwa degmada Diinsoor ku noolaan sheegaya, kuwa Baydhabo joogaan gacan yarayaal waay, kuwa Xamar joogaan gacan yarayaal kale waay, kuwa asalka ah geed asal iyo faraca la yidhaahaa, kuwa asalka ah kuwa degmada Diinsoor joogaan waay, kuwa farac waay, kuwa Baydhabo joogaan iyo kuwa Xamar joogaanba. War qabiil ahaan ha ugu ceexanina, Ilaahay ka cabsada. Beeshaan way baaba'day. Berrito wallaahi qof la xiray, qof soo deeya ayaa la weynayaa. War hadda dad mas-uuliyiin ah ayaa Koonfur Galbeed joogaan, dadaa la xasuuqay, qofaa la dilay.
Beeshii shalay annaga dil ma ogiyo wax kale aan noo dhexaynin ayay na dileen. Hal qof oo ku hadlayo weli ma aragteen? Aadan Gorgor dadka dilay beesha reer Geelale tiirka ma ogiye wax kaloo noo dhexeeya maa jira oo Digil iyo Mirifle oo dhan markhaati ay ka yihiin oo qoraal ka yaalla. Qof idin hadlaaya ma aragteen oo Koonfur Galbeed joogo oo ninkaas u hadlaaya ma aragteen idinka? Aniga ma arkin qof federaal ku jira oo maaragtay arrinkan hala fududeeyo, sharciga hala waafajiye leh ma aragteen? Ma arkin aniga kolleyba. Ma aqaan haddee inay iga hoos baxday, waa suuragal. Ma aragteen oday degmada Diinsoor jooga oo maaragtay arrinka meesha ka go'aaya meeshaas waaye? Odayaasha intay issoo qabsadeen maamulka Koonfur Galbeed, cadaaladaan u baahannahay, wax maaragtay hadda maxkamad iyo wax la marinaya malaha. Ninkan wixiisa way cad yihiin. Qofka hadduu inkiro, wax la inkiray waayo, maxkamad ayaa lala tiigsan karaa, laakiin kan wax inkiraad yaalla ma lahan. Aye, hal qof oo oday ah ama ugaas ah ama suldaan ah ama samadoon ah oo ku hadlaaya ma lahan miya? Aadan Gorgor waa dhintay. Markuu noolaa shalay mas-uul ma laheenoo cidda ilaan guri albaabaa laga soo galaa. Shalay markii dadkeeni kuwii dadkeeni xasuuqeen, kuwa u ordaayeen yay ahaayeen mas-uuliyiinta beeshaasay ahaayeen in la sii daayo. Darhaa taasay ahayd. Shalay wiilka maaragtay Xaji Cusmaan Wanaas wiilkiis in la toogta dadaa ololeynayay yay ahaayeen? Xildhibaano Koonfur Galbeed ay ahaayeen. Xildhibaan nooma jooga maan leenahay annaga hadda. Maxay u hadli waayeen? Qof hataa warkiis warkaaga yaalla maqli, hataa miidiyaha soo fariistay oo arrinkan uu ku hadlay, hataa Digil iyo warqado qoranaa jiraan. Beeshan reer Dabare iyo beesha reer Gella hadday dad iska dilaan, tiir kale in la aadinayo oo Digil iyo Mirifle oo dhan markhaati ay ku yihiin. Hal qof oo hadlaya ma aragteen idinka? Marka maxay keenaysaa taas? Mas-uuliyad xumo waay. Waxay keenaysaa mas-uuliyad la'aan waay, dadnimo xumo waaye, dareen la'aan waaye, waajibkoodii ay gudan waayeen waaye. War naga hor leexda, Ilaahayna ka cabsada. Xilka idin saaranba haddaan gudan karin, na dhaafa. Taasna halkaasaan ugu gudbayaa. Beelweynta reer Dabara, ujeedkayga wuxuu yahay qofka hadda 6 bilood kadib, 6 bilood kadib federaalka wax laysku hayo Koonfur Galbeed maaha, federaalka xildhibaanadoodii 6 bilood kadib way ugu dhammaanay in la doortaa loo baahay. 6 bilood kadib hurdada ka soo kaca, baraaruga. Isu taga oo wada tashta. Qofkii laga dhigan lahaa, dadkii laga dhigan lahaa meeleesa. Mooye koo laidin soo wadayoo la idin keenay, wallaahi mas-uul ma idin noqon kara kaas. Tan aan ku baaba'sannahay taas waay. Kow, hadda mas-uuliyiinaan leenahay. Ilaaha idinku dhaarshay, Baydhaba intii saraakiil ahayd oo beeshaan reer Dabara ahayd waa laga saaray.
Seminaara laydin wadaa inti la dhahay, booskoodii ayaa la rabay qof kale in la keensado. Annaga Koonfur Galbeed ayaan ka tirsannahay aa la leeyahay. Aawe Koonfur Galbeed annaga aan ka tirsannahay? Aawe Maxamuud Miyaash? Waa la darbay, waad ogtihiin. Berked saasoo kale waa la darbay. Cali Aadan Cusmaan waa la darbay, waad ogtihiin. Beddelkoodan dadkaa la geystay. Dadka geysanayaan dadkooda.